Horta dhammaan waxaan leeyahay shacabka ku xidhan, beryahan waa maqnaa labadan cisho oo mashquul baan iska ahay, safar baan ku maqnaa. Hase ahaatee maanta waxaynu ka hadlaynaa ninkan aad arkaysaana Teera, aynu ognahay dhibaatada uu u geystay Somaliland iyo wuxuu Somaliland ka gudbiyey, xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana garwadeynka uu ka yahay, maqaamkii ugu sarreeyey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ama hodheeladii ugu khatarsanaana oo xalay wixii ka dhacay aynu ogin. Fiideogan sii qaybiya siduu bulshada u gaaro. Haddaba Teera waa ayo? Teera waa ninkii shalay qaranka Somaliland dhabarka ka jebiyey. Teera waa ninkii ciidamadeenna nalaga haysta ee hugunta gacanta ay ku dhigtay, waa ninkii shalay ku diganayay. Markaasaa Qadar Dhukur iyo qaar kaloo golaha wasiirada sheeganaya ee annaga aynu u naqaano cadowga gudaha, hodheelada Hargeysa mid ka mid ah oo xalay wixii ka dhacay aynu arkaynay, oo weliba heestaa loo qaada eega. Sama kuwar, sama kuwar. Haddaba bulshada Somaliland mid baan u sheegi: waxaa xaaraan qadcan ahayd in heesta calanka sama kuwaar ee Teera loo shido. Wax kastana way cad yihiin. Documentary-ga uu sheegayo waa soo bandhigaya Somaliland aqoonsigeedu war waxba kaagama baahna. 35 sano ayay jirtaa Somaliland, shalayna kuwii dhabarka ka jibinaya waa adiga. Haddaba Somaliland maanta khatar bay ku sugan tahay, horena waan u sheegnay. Wallaahi Somaliland badbaadin bay u baahan tahay, oo bilaahi badbaadin bay u baahan tahay. Bal ninkii shalay Faysal Cabdi Bootaan iyo Garka Yogolle ku diganayay in maanta la yidhaahdo waa muwaadin Somaliland deesar ah, oo weliba qaar ka mid ah xukuumadda soo dhoweeyeen sida Qadar ama ninka la yidhahdo Qadar Xuseen ee Dhukuran. Bal u fiirsada haddaba. Cabdiraxmaan Cirro waxaynu leenahay idiyoodnimada aad ku haysa dalkan in aad ka joojiso. Madaxweynihii dalkaad tahay, isbeddelkiina wuxuu noqday inaad keento dadkii shalay Somaliland dhabarka ka jibiyey. Horaa waxaa loo yidhi nimaan tali jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tegaya. Dabalo fiirsada haddaba. Halkan waxaan ka caddaynayaa odaygan wadnaha beteriga ugu jira ee kursigiisa lagu maamulo aana go'aan gaari karaynin ee washansiga ah ee cadowga Somalilandna maanta reer ahaan oo Teera ugu soo horseeday Somaliland gudaheeda, oo weliba hala buunbuuniyo la leeyahay. Nin walbaba ee Somaliland ka maqan wuu soo geli karaa, xurna uu yahay. Waayo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka dhigay Somaliland meel qabiil ka taliya. Haddaad leedahay Cabdiraxmaan uu qabiil baan ahay, hadda nin walba deegaan buu leeyahay. Waayo inaad waxba wadi karaynin waynu ogeyn, inaad ahayd nin qabyaaladistaa waynu ogeyn, inaad ahayd nin cugdadaysanna waynu ogeyn. Annaga Somaliland maanta lama wada lahaa, laakiin shalay waa la wada lahaa. Daba u fiirsada haddaba. Haddaba odaygan Cabdiraxmaan ay ma garanaysaa idiyoodka ah ee dalka lagu maamulo ee go'aan aanan lahayn, wadnahana bateriga ugu jira, war kuwa kale Xamar jooga te ayagana soo geli. Waayo Teera wallaahi waxaa igu wallaahi igu bilaahi inuu ciidanka NISA uu ka mid yahay. Teera soomaha ninka Farmaajo soo barbaariyey iyo Fahad Yaasiin. Haddaba Fahad Yaasiin Hargeysa yimaada. Haddaba Fahad Yaasiin aynu ognahay inuu cadow ku yahay Somaliland, dee ha yimaado. Adeerkay baa haysta, waxaan doonaan ka samayn Somaliland ma soconayso. Shacabka Somalilandna waad qoomameynaysaan, waynu ognahay dhibaatadan iyo haysata baynu ognahay. Xukuumaddan ma aha xukuumad dalka iyo dadkaba u siman, laakiin waa xukuumad qabiil weeyaan. Inuuna wadi karaynin dalka odagan baaba'san ee wadnaha beteriga ugu jira ee go'aan aanan gaari karaynin ee lagu maamulo kursigiisa. Weliba wallaahi dumarka ayaa ka go'aan fiican Cabdiraxmaan, dumarka ayaa ka go'aan fiican oo go'aan qaata. Lacagta lagu galay xalay calaa ticket wuxuu ahaa 250. Gool Dakaar wuxuu ku sheegana Teero wuxuu yidhi waa 200.
Waxa weye canshuurtii shacabka. Meeshan waxaad u timaadeen musuq maasuq, waynu naga warhaynaa, aarsi baad u joogtaan, laakiin cid niga yeelaysa oo Ilaahay abuurtay baana jirin. Shacabka Somalilandna waynii barteen. Markaasaa la leeyahay heesta calankaa loo qaado. War heesta calanka sharaftaa ka qaadina, Ilaahay baa sharaftan iga qaaday. Haddaad leedihi annaga Garxajis baynu kursigeenu ku fadhinaa, war kursigan Garxajis ma laha, war kursigan Habar Yoonis ma laha. Runtaa inii sheegano, qaar baan arkaya meelaha ka qaqaylinaya, eeg hadda, oo magac Garxajis ku hadlaya. Hadda annaga maxaynu naha marka? Miyaan annaga Somaliland daysar ahayn? Miyaana deegaan ka soo jeedin? Eeg hadda, adeer, Somaliland daysarnimada inaynu wada ilaashanno. Haddaad bilaawdeen qabiil ee aad leedihiin annagaa ah Garxajis, Somaliland shalay Muuse Biixi baa fadhiyey. Magac qabiilna Muuse Biixi kuma uusan dhaqmaynin, wuxuu ku dhaqmayey nidaam dowladeed iyo sharci. Haddaad ka dhigtaan xukuumaddii xukuumadda Habar Yoonis, wallahi inaan laiska yeelin oo billahi inaan laiska yeelin. War Somaliland boolbool inuu u kala furo odagan wadnahala ee gargariira ee gacanta sidaa sida markaa socdaa sidaas uu leeyahay, sidaa buu leeyahay. Idiot, waa washansi, dalka uma qalmo. Haddana halkaa kale dalka uma qalmo. Cabdiraxmaan Ciro waa nin dhaqaala doon ah, waa nin qabyaaladiisa ah oo sharma Muuse waxa lagu sheego, oo Siilaya ka sii horreeyey ma lagu sheego, oo Riyaala ka sii horreeyey ma lagu sheego, oo Cigaal baa ka sii horreeyey ma lagu sheego. Waa dad aarsi ku jira. War Somalilandna ficilka lama tuso, adeera. Waxaynu nahay dad Somaliland deysara. Maantana waxaad caddayseen shalay in xukuumaddan ay tahay keliya xukuumad Habar Yoonis, laakiin naga shaqayn mayso. War cid ka qiimo badan miyaa jirta Garka Yogolle iyo Faysal Cabdi Bootaan? Dalkooda ayagoo difaacaya ayuu sidaas lahaa maqaafo gooni goosadka ee mataqaanaa ay ku caasiyey Soomaalida. Ninkii lahaa oo lahaa xasuuq bay geysteen, annagaa xasuuq geysan, kaasaa la keenay. Hadda waxaan halkan ka caddaynaya wixii Laascaanood ka socday. Baluu fiirsada haddaba oo teera uu ka sameeyey Cabdiraxmaan Cirro iyo kooxdiisa, ayaga ayaa amray. War waynu ogeen inay buuraha gasheen, waynu ogeen in tuulada la yidhahdo Toon in hubkii ugu badnaa aad keensateen oo dadeed waa doorashada horteeda, oo waxaynu ognay ciidanka qaranka cidda dhabarka ka jibsay inaa idinka aad aheedeen. Intaas kursi aynu helno un, aynu aarsanno un, intaasun bay ahayd. Ma ninka ciidanka dhabarka ka jibiyey ee weliba candhuuftii dib loo liqi, eegada, ee liska daayey buurtii, ma garanaysaa, ee galay ee ciidankii laayey u basaasayay huganta. Wallaahi faqash baa haysata maanta Somaliland, been nii sheegi maayo, faqash baa haysata. Faqashtana in aan dib ugu xurayno haddaynu nahay shacabka Somaliland waa mid waajib annagana saaran. Laakiin idiyoodkan wadnahala ee beteriga ugu jira, eegada, ee washansiga ee Cabdiraxmaan Cirro la yidhaahdo, war madaxweynena uma qalmo. Waa nin qabyaaladiista ah weeyaan, qabyaalada dilootay. Dalku waa xor, dalku waa la aqoonsan dalku. Soo adigii lahaa aabbaha dhanka u janjeera, maxaan idhahdaa? War wax muxuu ahaa wix? War waddankan dad baa iskale Somaliland deysar la yidhaahdo, Habar Yoonis ma laha. Inamada yareere meelaha ka qalqalina afgar xajisaan ku hadlaynaa yidhaahda. War waddankan wallaahi idinkaa burburinaya. Eegada, weligiina inay wax burburisaan mooyaane nidaam dowladeed ma garanaysaan. Waayo teera xalay wuxuu halkaa ka dhigay uu ku digtay ciidankii, uu ku digtay saraakiishii, uu ku digtay qarankii barakaysnaa, ayaad idinkoo saxaabada u tumaysaa. War heedha, horena waanu sheegay, haddana waanu ku celin. Nimaan tali jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tegaya. Laakiin Cabdiraxmaan isagaa tegaya. Waa nin cugdadaysan, qabyaaladiista ah, cugdadii ku jirta. Eegada, xaqiiq ma nagala hadlaya anu lablaab ma aqaan anu. Waa nin dulli ee weya, dalkana aana u qalmin. Doorashada soo socotana golaha wakiilada waxaynu rabnaa sufur sufur inaynu ka dhigna asaga iyo weliba xisbigiisaba. Marka waxaa lenaa khayaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya.